Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Xamse oo caawa Nairobi ka bilaabay shirar ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ciidamo tiradooda lagu sheegay in ku dhow 200 oo askari oo magaalada Kulbiyo ka sheegay inay ka goosteen maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inuu ku soo qaaday afgambi siyaasadeed oo lagu duminayo maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar suuqa Bakaaraha ku dishay askari canshuur ururiya ahaa. Iyo weliba Ruushka oo duqeyno ba'an ka geystay xarumaha korontada Ukraine.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aada maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa caawa waxa uu gudaha dalkaasi, si gaara magaalada Nairobi, kaga bilaabay shirar ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo xilligan khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta soo gaaray magaalada tan Nairobi ayaa caawa shirar kala duwan ka wada magaaladan, shirarkaasi oo intooda badan la xiriira xal u helidda xaaladda cakiran ee Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka dhex taagan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre imaanshiyihiisa magaalada Nairobi waxay kusoo beegantay xilli dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso magaalada Raaskambooni iyo qaybo ka mid a gobolka Gedo ciidan laga soo qaadayo magaalada Muqdisho oo aysan Jubbaland xilligan raalli ka ahayn, sida ay ku caddaysay dhowr warqadood oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale imaanshiyihiisa magaalada Nairobi waxa ay kusoo beegantay xilli shirar kala duwan oo odayaal dhaqan iyo ganacsato kasoo jeeda Jubbaland ay lahaayeen maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirarkaasi waxaa intooda badan looga soo horjeeday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo lagu taageeray dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay u qaadayso dhinaca Jubbaland, gaar ahaan ciidanka ay geynayso Raaskambooni iyo deegaano kale, iyagoo codsaday qaar ka mid ah ganacsatada iyo odayaasha in gacanta lagu soo dhigo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale wararka aan ka helayno kulamada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka bilaabay magaalada tan waxay la xiriirtaa inuu wadahadal toosa la furi doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo la xiriira xal u helidda xaaladda Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya shalay ay u jartay waaran soo qabasho ah, isagoo ku eedeysan in khiyaano qaran uu galay, iyadoo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda Jubbaland inta talada ay ka go'do la filayo in ra-iisul wasaaraha wadahadallo uu la yeesho, kuwa oo la xiriira in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 13 sano kadib la dhaafiyo guud ahaanba Jubbaland. Inkastoo aan la heli karin xogo dhammaystiran oo ku saabsan kulamada ra-iisul wasaaraha, haddana sida muuqata dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa iskaashi weyn ka yeelanaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashadii maalmo ka hor uu ku qabsaday magaalada Kismaayo aysan noqon mid la mid a kuwii horey uu ugu caanamaalay ee Jubbaland uu kusoo hogaamiyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararka la xiriira xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa weli sii kordhaya tirada ciidamada ka tirsan Jubbaland ee isku soo dhiibaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo goosanaya dhanka iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay wadeen olole ka dhana Axmed Madoobe, waxa ayna intooda badan isku raaceen in ay la saf noqdaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ay ku daabulayso deegaanada maamulka Jubbaland. Maanta ayaa ugu dambeysay in ku dhow 200 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay magaalada Kolbiyo ka sheegeen in ay ka goosteen taliska Axmed Madoobe, islamarkaasina ay si toosa ugu biireen ciidamada qaranka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay horey u sheegtay in ay iyadu abaalmarin doonto ciidamada Jubbaland oo muddo sanadaha aan helin wax xuquuq ah, dhanka kalena aan helin.
Dalacsiin iyo darajooyin ay mudnaayeen maadaama dagaal adag ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka tirsan saraakiisha ciidankii maanta kasoo goostay dhanka iyo maamulka Jubbaland, islamarkaasina magaalada Kulbiyow ka hadlay, kuwaasi oo sheegay in ay kasoo goosteen Jubbaland kuna biireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa ku faylsan horinta Sooray, guutada koowaad, horinteeda koowaad ee Kulbiyow. Anigoo ah taliyihii Kulbiyow Maxamed Cabdi Qabaan iyo saraakiishaydii, waxaan qaadanay fikirka dowladda dhexe, annagoo intaa usoo samrayna Jubbaland, aanaa ka haynin xabad barastimoola haba yaraatee, ka qaadanayna $100 Kenya, 100kii dollarna Kenya ay fiirsatay. Wixii umusha dan u ah ilmahana dan waa la yidhi. Waxaa dan noo noqotay inaan dowladda dhexe ee federaalka, hooyada Soomaaliyeed, inaan ku biirno. Yaa dan noo noqotay. Caqabaddan kuma sii jiri karno. 13 sana caqabad ku jirnay. Gaari ma haysano, gaadiid ma haysano, dhakhtar ma haysano, ceel biyood ma haysano. Waxaan ka cabnaa waa waro. Danta waxaa nagu kaliftay inaanu ku biirno.
Iyadoo oo sababo jira awgood xagga gaadiidka, siduu ka sheegay taliyuhu, iyo dhan walba baanu ka baaba'santahay. Waxaanu isla garannay inaan ku biiro xoogga dalka ee Soomaaliya. Meel umaan naa kicin, waxaan nahay federaalka Jubbaland ayaan nahay. Marka waxaanu ku biirnay xoogga dalka Jubbalandna waanu ka tirsanaa, waanu nahay Jubbaland baan nahay, laakiin federaalka Jubbaland baan nahay. Midaasaanu isla qaadanay, taliyaasha iyo mas-uuliyiintoo dhanna ay goosteen, waana isku raacnay. Waan ka baxay anugu.
Soo Maxamed.
Waxaan ku soo dhaweynayaa abaaduulaha burinta. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ciidanka iyo saraakiishu way mahadsan yihiin. Kolley waxaan nahay ciidanka Jubbaland ee ka howlgelaya deegaanka Joore, horinta koowaad.
Waa hagaag dhegeystayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah saraakiishii maanta magaalada Kulbiyow ka sheegtay inay kasoo goosteen Jubbaland, islamarkaasina ay ku biireen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan Jubbaland dhanka kale ay isku dhiibeen ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo dowladdu dhowaanay geysay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo kale ayaa ka dambeeyey kuwii iska dhiibay Raaskamboonina maanta ayaa la keenay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Diyaarad qaasa ayaa looga soo qaaday gudaha deegaanka Raaskamboni, waxaana qorshuhu yahay in la qarameeyo islamarkaasina lagu biiriyo ciidamada militariga Soomaaliya si halkaasi ay kaga duulaan tagaan. Waxaana qorshuhu yahay in halka la geeyo Jubbaland ah oo ay qayb ka noqdaan dagaalka militari oo dowladda federaalk Soomaaliya markaan doonayso in ay la gasho hogaamiyaha isku caano shubay 25-kii bishan doorashana ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markaana haddaan eegno maamulka Jubbaland ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku eedeeyeen in uu kusoo qaaday afgembi siyaasadeed oo lagu duminayo maamulkaasi. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay inay laaleen go'aanka lagu soo xirayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa sheegtay inay kasoo horjeesatay meelmarintii lagu sameeyey dastuurka iyo dhammaan xeerarka doorashooyinka ee dalka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya afgembi siyaasadeed iyo mid jiritaanba ay kusoo qaaday dowladnimada Jubbaland, ayna doonayso burburinta nidaamka dowliga ah ee maamulkaasi. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laguna sheegay inuu adeegsanayo awoodda dowladnimada, ciidamada dowladana uu u adeegsanayo in lagu baabi'iyo beelaha Soomaaliyeed ee degadeegaanada maamulka Jubbaland. Eedeymaha ugu culus ay Jubbaland dowladda federaalka u jeedisay ayaa ahaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeysay in uu hurinayo kacdoonno hubaysan iyo sidoo kale burburinta nidaamka dowliga ah ee dalka, si gaar ah qaanuunka maamulka Jubbaland. Sidoo kale xukuumadda ayay golaha wasiirada ay Jubbaland ku eedeeyeen in garsoorka dalka ay ka dhigtay garsoorkii kacaanka oo kale, kaasoo haatan ay ka dhammaatay hufnaantii iyo cadaaladii, waa siday hadalka u dhigeen.
Eedeymaha kadib, golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go'aan ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ayna Jubbaland go'aankeeda ku sheegtay in Jubbaland ay waajib ku tahay inay ilaaliso midnimada iyo wadajirka bulsho ee dadka reer Jubbaland. Jubbaland waxa ay sidoo kale ku dhawaaqday in ay joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena aysan aqoonsaneyn wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka. Ugu dambeyn, qoraalka Jubbaland ayaa lagu soo gebangebiyey in Jubbaland ay dhigayso gogol wadatashi ah, taa oo lagu casuumayo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka si looga tashado aayaha iyo wadajirka ummadeed ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa ku soo aaday xilli maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cutubyo hor loo ciidanka ka tirsan ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana maamulka Jubbaland sheegtay in waxaa ka dhasha ciidamada dowladda federaalka ay kusoo daadguranayso deegaanada maamulkaasi ay mas'uuliyaddeeda qaadan doonto xukuumadda Soomaaliya.
Weli waxaaynu ku guda jirnaa wararka la xiriiray Jubbaland ee kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii golaha wasiirada maanta ay ku yeesheen Jubbaland, kaas oo uu shir guddoominayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdifitaax waxa uu ka warbixiyey qaraarkii Jubbaland ka soo baxay ee ka dhanka ahaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo go'aanadii si guud shirkaasi kaga soo baxay. Warbaahinta ayuuna u akhriyey.
Dowladda Jubbaland waa dowlad xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 87aad ee dastuurka dowladda Jubbaland iyo qodobada 48aad, 49aad, 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golayaasha dowladda Jubbaland oo kale ah sharci dejinta, fulinta, garsoorka waxay ku aasaasan yihiin dastuurka Jubbaland sida ku cad qodobka 1aad, 31aad ilaa 61aad ee dastuurka Jubbaland, waana midka siiyey sharciyadda iyo maamuuska dowladnimo. Sidoo kalena sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka ee qeexaya in dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagu nidaamiyo dastuurkooda. Sidaa daraaddeed, dacwadaha ka dhasha xilalka xuquuqda ee dowladda Jubbaland dhexdeeda ah waxaa awood u leh ka garnaqsigooda garsoorka dowladda Jubbaland. Habraaca wax ka beddelka dastuurka Jubbaland waxaa si cad u faahfaahiyey qodobka 89aad ee ansixinta shuruucaha kala duwan ama diidmadooda iyo wax ka beddelkooda waa mid ka mid ah awoodaha dastuurka siiyey baarlamaanka Jubbaland sida ku cad qodobka 31aad ee dowladda Jubbaland. Sidaa daraaddeed, golaha wasiirada Jubbaland isagoo qodobadaasi xeerinaya ayuu ansixiyey cod aqlabiyad leh qodobada wax ka beddelka dastuurka Jubbaland taariikhdu markay ahayd 2da Luulyo 2024. Waxaa xusid mudan in aan soo saaridda wax ka beddelka dastuurka iyo shuruucda Jubbaland aan laga ansixin golayaasha dowladda federaalka, dhaqangalkooduna uusan ku xirnayn aqoonsi ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba, dowladda Jubbaland waxay si rasmi ah u caddaynaysaa in go'aamada xukuumadda federaalka baalmarsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxayna ku dhawaaqday inay laashay jiritaanka dowlad xubin ka ah dowladda federaalka iyo hay'adaheeda dastuuriga ah, taasi oo ka dhigan afgembi cad oo lagu sameeyey dastuurka qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhisan. Sidaa daraaddeed, shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu laalay dastuurkii dalka isku hayay, taasi oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 2, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sifoobay ku-tamasho dastuur, ku tagrifal awoodeed, duminta iyo kala qaybinta ciidamada qaranka, eex, musuq maasuq, hantiboob. Waxaanu hurinayaa dagaalo sokeeye iyo isku dhacyo qabaa'il, isagoo kusoo daabulaya deegaano nabdoon ee Jubbaland ee argagixisada laga xoreeyey tobanaan sano ka hor ciidamada laga soo qaadayo goobihii ay isku horfadhiyeen argagixisada, isagoo ka shaqeynaya u gacangelinta argagixisada goobihii laga soo qaaday ciidamadaas iyo kuwa nabdoon ee jooga ciidanka dowladda Jubbaland, taasi oo lagu burburinayo nidaamka dowladeed ee ka jira dowladda Jubbaland. 3, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay bedeshay hay'adihii garsoorka ee ka dhisan gobolka Banaadir, huwana magaca ummadda Soomaaliyeed iyo astaanta qaranka, qaabkii maxkamadihii badbaadidii kacaanka, taasi oo ka xayuubisay madax banaanidii, haybadii, hufnaantii, dhexdhexaadnimada iyo cadaaladii garsoorka, waxayna toos uga amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u adeegsanaya danihiisa shaqsiga ah. Haddaba, waxay golaha wasiirada dowladda Jubbaland ay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. Dowladda Jubbaland Waxa uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay inay difaacdo, ilaaliso midnimada iyo wadajirka dadka Jubbaland oo ah lama taabtaan aanan lagu xadgudbi karin. Dowladda Jubbaland waxay si buuxda oo rasmiya u joojisay xiriirka iyo wada shaqaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn dhammaan tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa ee wax ka beddelka dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka ay meel mariyeen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, dowladda Jubbaland waxay go'aamisay inay dhigto gogol wada tashi oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan saamilayda siyaasadda si looga tashado aayaha dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi waxau ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland. Markaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lasoo taagay askar suuqa Bakaaraha ku dishay askari canshuur ururiye ahaa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ka soo muuqday shan ka tirsan askarta lagu magacaabo ilaalada shacabka ee nabadsugidda Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo kale ah Bishaar Cabdulaahi Cumar, Maxamed Maxamuud Cabdulaahi, Ismaaciil Cabdulaahi Maxamuud, Cabdulaahi Cabdi Axmed iyo weliba Siilciy Cabdiraxmaan Jaamac. Eedeysanayaashan ayaa waxay 28-ka bishii sideedaad ee sanadkan 2024 waxay ku dileen suuqa Bakaaraha Allah u naxariistay marxuum Cabdifataax Cabdiqaadir Salaad oo ka mid ahaa canshuur ururiyaasha ka tirsan gobolka Banaadir. Bakaaraha ayuuna canshuurta ka ururinayay sida maxkamaddu ay sheegtay. Rasaas ay hubiyeen ayuu marxuumka u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray. Waa kuwan eedeysanayaasha oo maxkamadda la hadlay.
Doodeyda waxaa waaye ninkaas asiga oo joogtii shaqada igu imaaday oo anoo aqoonsi tusaayo xabada igu dhuftay oo i dhaawacay.
Kan dhintay ah? Haye.
Markii uu dhaawacay luuqu daba inuu baxsay isu dayay. Markaas xabadaa meesha ka wada dhacay, ninkaasna xabaduu ku wada dhintay.
Muxuu ku leeyahay markuu dhaawacay? Sababtu maxay leedahay?
Anigoo kaamirada hoosteeda dadka racdeynayo oo mootay wax ka racdeynayo oo i arkay, marka inuu hubeysana uu dareemay oo i wacay, kaalow dhahay. Marka ani dareeskaas aa ugu tagay, ilaa nin darees wato amaan ani darees ma wato, waa u tagay, shaarka hor ii qaadow dhahay. Nin waa hubeysanaa dhahay, si ciidanka isku afgartaan amaan waa hubeysanaa, waa hubeysanaa dhahay. Hubeysanaa markaa dhahay, wuxuu dhahay aqoonsi la bax. Gacanta midigta jeebdabaa la aaday, aqoonsiga soo baxshay, aqoonsiga anoo tusaay oo qora inta iga saaray. Gacanta midigta qoriga isaga leex dhimaaday, gacanta madaxa markaa sii qaaday, xagga Ilaahay ka nool amaan madaxa markaa sii qaaday, xabadda ugu tilaaday.
Intee kaaga dhacday xabadda?
Madataas gacanta xataa curyaan noqotay.
Kadibna xabadda marka kugu dhiftay kadib maxaa dhacay?
Kibaay markii xabadda ugu dhuftay, kuwa tiim asla socdaa jira.
Tiim
oo asii la socday oo saddex ahay, asaa saddex ku ah marxuumka dhibna, Ilaahu naxariistaa, saddex ku ahay. Tiimkii la socday mid sargaal watay era wuxuu dhahay kala baxa, ilmaha baskooladaha wata maa qoray inay qaadayo. Ninkaa meeshaasuu dhiiranaa inta qaaday, luuqu dabada la galay, inuu baxo isu dayay. Niyow aniga niyow dhib marnaa dhaanay, saraakiishaada waco, anigana saraakiishana wacanayna, dhiba kuu yaalo, dhibka kuu yaalo ha laga wada hadlo ee qorigan tartiib u dhiib. Waa diiday. Askari maruu qorag ku qabanaya marxuumkii dhimanaya.
Ninka dhintay xabadda ku dhufto
Wallah Allah waa intaas ma sheegi jiray.
Qorigii madaxuu iska leexinaya, askariga xabadaa ku dhacday. Askariga xabadda markaa ku dhuftay, isla markii anaga yacni horey falcelin degdega kama sameynin. Isla markii anaga waxaa sameynay askarigaa gargaar degdeg u fidinay, dhaawiciyaa ka duubnay, asagiina iyo sargaalka la socday iyo dadkii la socday waxaa isku daynay inaan macnaha wada hadal wax ku xalino. Waxaa isku daynay inaan wax u sheegno, aa dhahno nimayow dhibkaasaa idin yaalo, isdejiya, wax ma halaabayaan. Anagoo macnaha xalki iyo garkii diyaar u ah, aa ninka asla socday wuxuu dhahay niyow ilmahan ma macnaha oo miskooladaha dabada ku wata ma adi qori kaa qaadayo. Wuxuu dhahay niyow maxaa laahay u kala bax camal baaq oo sii. Kadib askarigii inuu cararo isku dayay meel luuqoo macnaha oo kasii cararaan baan asagoo luuq kusii cararaya, askarigii kalaa dhahay niyow kaale istaag, ha cararne, ilmaha waxay naga qaadaya malahane. Kadib askarigii marba ninoo qoriga madaxa uga saaraya, marba ninoo qori madax ka saaraya, ninka agtiis aadaba qoriga madax ka saaraya.
Maxkamadda ciidamada ayaa waxaa ka soo hor muuqday sidoo kale goobjoogyaal xaadir ku ahaa goobtuu falka ka dhacayay, waxa ayna sheegeen.
Anoo shaqada ku jira xabad maqlay. Xabaddii markaa maqlay waa soo cararay. Askari nin qori ku hayaa u imaaday. Waxaan ku dhahay askarigan ninkaan qoriga aa ku hayso hubi.
Ha ku fududaanine, haddana xabadaa dhacday, bulshaan dhex joognaay, goobtaana xabad mamnuucay ka tahay, sababtoo boqolaal kun oo qofoodaa joogta, dad aad u tiro badanaa jooga. Askarigu wuxuu dhahay taliya waa ka shikiyey, wuu hubaysan yahay, ka siko, wuxuu yahay ma aqaane. Waa fiirshay ninka gacanaa ka dhiigayso, ninka dharka cadkoota gacanaa ka dhiigayso, AD-na waa haystay, AD-giisaa fiirshay. Waxaan ku dhahay anaa hubinaaya meeshaada joogaday. AD-giisaa fiirshay, ilaalada shacabkaa ku qorneed. Waxaan qoray ka deji, gadaal u siko, wixii dhacayna anaa xalinaayo, madaxdeena waa u gudbinaynaa, derbigaas tag, dib u siko, qorayna deji. Ninkii wax gaarayna waxaan ku dhahay niyo wax yaraa ku gaaray meeshaan, xabad ma ku taalo, gacantiisaa fiirshay. Waa loo qaaligelshay, waaba anaa waa lay garaacoyaa, anaa ugu bilaabataba intay askarta loo gudbin, anaaba lagu bilaabay jirdil iyo filituur iyo in hubka laga qaato, la garaaco, meel loo qalay gashto. Dilkii markuu dhacayna ma joogin, xabaddana waxaa ku maqlay askarigii.
Goorma ogaatay in la dilay marka askarigaa dilay?
Waxaa ogaaday askar, labadii askari aniga la socotay mid kamida aa luuq laygu keenay oo la wado oo la garaacayo. Waxaa laygu dhahay waa kaasaa booliisana masuud xabadee haysa miyaa kiin woo dhintay.
Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay maxkamadda ka dalbatay in eedeysanayaasha lagu xakumo ciqaab adag, taasi oo lagu aargudayo Allah u naxariista marxuum Cabdifataax Cabdiqaadir Salaad.
Shareecada iyo sharcigaba wuxuu ogol yahay haddii shan eedeysane ay iska soo dhex saari waayaan oo xabadahana ay ku wada fureen qofka, in kulligooda loo qisaasayo. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, bacdamaa ay clear tahay oo kaamiro maqal iyo muuqaal leh aan maxkamadda hor keennay, kaamiradaasoo laga dhex arkaya in eedeysanayaashani ay xabadda ku wada rideen marxuumka, maxkamaddana aan ku wareejinay bastooladahoodii ay ku dileen. Sidoo kalena maxkamadda aan hor keennay askartii la socotay marxuumka ee caddeynaysa sida arxindarada ah ee eedeysanayaasha ula dhaqmeen, bacdamaa ayaga laftirkooda ay qiraal ka yihiin in marxuumka ay xabadaha ku wada rideen. Wuu carari rabay oo wuu fakar rabay, saas darteeda xabado ugu ridnay oo u dilnay ay wada leeyihiin. Saas darteed, mudane guddoomiye, askartani waxay sharaf dilayaan ama karaamo dilayaan ciidankii ay ka tirsanaayeen, ayay magac xumeynayaan, way suurad xumeynayaan. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in marka koowaad laga saaro horta ciidannimada. Hubkoodii maxkamadda waa ku wareejinay, nin walba maxkamadda ay ka ruqsayso ciidanka ay ka tirsan yihiin. Ma istaahilaan inay ciidan ka mid noqdaan, sababtoo ah inay naf badbaadiyaan loo diray, inay naf dilaan looma dirin. Waxaan codsanayaa marka in ciidanka marka koowaad laga saaro. Marka labaad, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in dhammaantood shanta eedeysanaba, Bishaar Cabdulaahi Cumar, Maxamed Maxamuud Cabdulle, Ismaaciil Cali Maxamuud, Cabdulaahi Cabdi Axmed iyo Saylic Cabdiraxmaan Jaamac, ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum dable boliis Cabdifitaax Cabduqaadir Salaad, islamarkaana sida ugu dhaqsiyabaha badan tiirka loo geeyo, loona tuso karaamada ee leedahay nafta bini aadanka inaan la goonin. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Waa hagaag dhegeystayaal, halka warkaasi habeen aad ka dhegeysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. In ka badan 1 milyan oo qof oo ku nool Ukraine ayaa koronto la-aan ah kadib markii Ruushka uu mar kale weeraray kaabayaasha tamarta ee dalkaasi. Duqeyn kale oo aada u weyn ayaa dhacday, waxayna saameyn ku yeelatay guryaha, biyaha, wiishashka iyo adeegyada gaadiidka dadweynaha ee gobollo badan oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in Ruushka ay u adeegsatay rasaasta firirka samayska markaasi qaar ka mid a weerarada, taas oo adkeynaysa shaqada adeegyada gurmadka iyo kuwa markaasi isku dayaya inay dib u soo celiyaan quwadda korontada. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa waxa ay sheegeen inay soo rideen in ka badan 100 gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse qaar kale ayaa soo gaaray iyagoo u duqeeyey, ayuu yidhi, tiro markaasi goobo tamarta ah. Netherland ayaa iyaduna sheegtay inay siisay Ukraine 3 gantaal oo Patriot ah si ay u xoojiso difaaceeda hawada. Gudahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeenee KNN.